Hore magacayga waa Saalax Axmed Abshir. Waxaan u mahad celinayaa Gogoldhig Media Production oo runtii seminaar aad iyo aad u qiimo badan noo qabatay. Seminaarkaas oo soconayay 2 days, aad baan uga faa'iidnay. Seminaarka waxaan ku qaadanay ama uu ku saabsanaay video editing, khaasatan programka aadka aad ku qiimaha badan ah Adobe Premiere Pro 2019. Waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan, sida fiidiyoga loo edit gareeyo, muuqaalka tayadiisa loo siyaadiyo, loo jarjaro, fiidiyoyaal badan looga dhigo, sida dibadda loogu saaro, sida loo soo import gareeyo. Media Production meel walba joogtaan, maamulkeeda iyo dhammaan inta ku xiran, ardayda ku xiran iyo dhammaan macaamiisha Soomaaliyeed, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kambaniga Gogoldhig Media Production oo maanta halkan aan u joogno seminaar noogu qabatay, oo seminaarkaas oo ah seminaar oo maalmo muddo kooban soconayo oo lagu qaadanayo multimedia. Seminaarka intuu socday waxaan ka faa'iidnay ama aan ka baranay waxaa ka mid ah sida muuqaalada loo habeeyo, sida muuqaalka loo jarjaro, muuqaalka si qualitygiisa iyo video sida high quality loogu dhigo, sida muuqaalka wax walbo dhammaystiran muuqaalka laga heli karo aan ugu samayn karno aan ku qaadanay seminar aan ka faa'iidnay, maasha Allah. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya Gogoldhig Media Production.
Halkan aan iskugu nimaanay waxa weeyaan inaan halkan seminaar ku qaadano, seminaarkaasoo ayna siinayso Gogoldhig Media Production oo ah company markaa sidaad halkan uga jeedaan, daawadayaal, bixiya advertisingka iyo waxyaabahaasoo dhan ayuu advertising gareeyaa oo xayeysiiyaa. Marka waxaa la yidhi Gogoldhig Media kusoo dhawaada. Waxa uuna siiyey seminaarkan Adobe Premiere waa ayaan qaadanay. Runtii aad baan uga faraxsannahay. Marka intaa yar aan qaadanay waana ugu mahadcelinaynaa. Marka xigta labaad way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay na soo dhaweeya, innaguna waa macigiina ayaynu nahay.